4-tii May ee 2018-ka, markay taasi 24-ka Abril ahayd, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu la hadlay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wuxuuna weydiistay in wax laga qabto sumadda gaadiidka dowladda ee GT la yidhaaho, government transport, ga-da-na afka Soomaaliga ku noqoto. Ma hayno baabuur sidata taargadaas. Agaasimihii baabuur dowladeed haystaa ama waa taarga la'aan ama wuxuu ku wataa taarga Soomaaliya ah oo uu isagu u samaysto magaciisa ku qoran. Awtabaarka gaadiidkii dowladdu ma nadaamsanaa, hantidii dowladda lama tira koobi karo xitaa, bal wax kale iska daaya. Warqaddan isla 4-tii May taliyaha ciidanku wuxuu u qoray guddoomiyaha golaha shacbiga, wuxuu kala hadlay gaadiidka xildhibaanada sumadooda iyo sugnaanshahooda sidii wax looga qaban lahaa. Isla 4-tii May ciidamada afarta ah ee booliiska, NISA, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo asluubta taliyayaashooda u qoray, wuxuu kala hadlay sumadda ciidamada gaadiidkooda laga rabo. Isla 4-tii May ra-iisul wasaaraha xukuumaddu u qoray gaadiidka xubnaha golaha wasiirada sumadooda, kii ga-da ah iyo kii Soomaaliya ahba in la helo. Waxaas oo waraaqa ah oo ka baxay ciidanka booliiska ciidina dheg jalaq uma siinin, jawaab maanaan helin, wada shaqaynna maanaan helin. 26-kii Disembar ayaanu waraaqdaas qornay. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsannay inuu soo farageliyo arrintan. Waraaq walbana ogeysiin buu ku lahaa, waraaq walba oo naga baxday ra-iisul wasaaruhu ogeysiin buu ku lahaa, arrintan soo farageli, wada shaqayni ma jirto, canshuur dowladeed baa maqan, hanti dowladeed baan la aqoon, dhibaatay nagu haysaa, nabadgelyadiina kama dhaqaaqi karto ayaanu weydiisanay. Waa ka mahad celinaynaa wasiirku inuu maanta isugu kaayeeray noona qaybiyey xeerka wasiirka ee 1 ee soo baxay 17-kii Febraayo. Xeerkaas horti waxaanu lahayn xeerka sharciga nabadgelyada waddooyinka waa 113 qodob. Markii la sameynayey casrigan maanta aan joogno, teknolojiyaddu meeshay maraysay may marayn. Laba qodob oo hadda ka maqan markaa may jirin, waa telefoonka mobaylka ee lagu hadlayo iyo safety beltka dadka baabuurka saarani ay xiranayaan. Teknolojiyadu heerkaa may marayn markii xeerka iyaga la dejinayey 1962-kii, xeer lambar 4 ee 16-kii Febraayo 1962-dii. Maanta haddii intii gaadiidka ku shaqada lahayd, kuwii iskoola guidada iyo kuwii daabulka iyo kuwii BL-ka, maanta halkan la wada fadhiyo, waxaan rabnaa wixii qolo walba aanu waajib ugu leenahay inaanu u sheegno oo ay ka soo baxaan. Ciidamada qalabka sida waa raadsanaynaa, waa taliyaha ciidanka la ballansan, gooni baanu isu arkaynaa hoggaamada gaadiidka iyo taliyayaashooda. Idinka waxaanu idinka rabnaa wasaaradda gaadiidka taargada kala go'aysa, taargadu waa kala go'daa, batantuhuna waa kala go'aa, labadaas in laga digtoonaadaan rabnaa. Sharci darro laguma socon karo taarga la'aan iyo batanta la'aan. Qofkii oo lacagtii shubay baa la leeyahay taargadii waa kala go'day, waa maqan tahay, waa dhibaato taagan, waana ka warqabaan ufiija baraa iyo agaasimaha guud. Qofkii oo lacagtii shubay baa la leeyahay batanta laguma hayo, jildigii baa go'ay. Annagiina dariiqaanu u taagana. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno ninka aan batanta wadan iyo ninka aan taargo wadan. Gaadiidka daabulka sharciga aan leenahay horena waa uga wada hadalnay. Waxaa weeye taarga isbijaal ah oo aan gaadiidka kale laga rabin baa laga rabaa baabuurta waaweyn 5 tan marka laga bilaabo ilaa wixii ka sarreeya. Labada daaqadood ee albaabka, qodobka 26aad ee xeerka nabadgelyada waddooyinku Wuxuu waajibinayaa in lagu qoro qofka magaciisa, hebel hebel hebel, degmada uu degan yahay, shirkadiisa magaceeda, telefoonka iyo emailka, cinwaankiisa oo dhan. Maalinkii horena waa ka wada hadalnay, dekedda la geli maayo baabuur dambe oo daabula hadduusan calaamadahaas lahayn baana. Annagaa fulin weynay wixii aan ballan qaadnay, laakiin waxaad ku talagelaysaan sharcigaa inaga raba. Annagu sharciga ma saamixi karno, mana baabi'in karno.